Duhur wanaagsan, halkani waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaad ku soo dhowaataan warka duhur. Qodobada aan idiin hayna maanta waxaa ugu dooroon dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la hakinayo duulimaadyada gudaha Soomaaliya laga bilaabo maalinta berita oo taariikhdu ay ku astaysan tahay 29-ka bisha saddexaad ee Maaj. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeymo ay diyaaradaha Maraykanka ka fuliyeen gobolka Baay. Faahfaahino ka soo baxaya qarax miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku safrayay duleedka Janaale. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Yugandha oo shaqadii joojisay sababo la xiriira COVID-19. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in IMF ay ku howlan tahay kala qaybinta Soomaaliya. Guddoomiyaha Midowda Afrika oo loo karantiilay sababo la xiriira coronavirus. Iyo tirada guud ee dadka u dhintay COVID-19 oo siyaaday dunida oo dhan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warka duur haddii Allah awoodala laga helo, balse imika.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maaj, sanadu waa 2020-ka. Qodobadaasi aad maqashaan waxay ahaayeen warkeena duhur ee maanta kuwooda ugu doorka roon. Imikana warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la hakinayo duulimaadyada gudaha Soomaaliya laga bilaabo maalinta berita. Saadaq Cabdishadaan ayaa dhammaystiraya.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale Sabtidii maantay aheyd soo saartay bayaan ay kaga hadlayso arrimaha duulimaadyada dalka. Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Dowladda Federaalk Soomaaliya qoraal ka soo baxay ayaa markan lagu sheegay in la hakinayo duulimaadyada gudaha dalka si loo xakameeyo cudurka coronaviruska. Waxaa xukuumadda federaalk Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay Sabti 28-ka Maarso ay go'aamisay qodobada soo socda. Kow, dhammaan xakamayntii lagu sameeyey duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa aan xamuulka ahayn sida raashinka iyo dawada waa uu sii soconayaa ilaa iyo dowladdu ay go'aan kale ka soo saari doonto. Labo, laga bilaabo Axadda 29-ka Maarso, maalnimada beriya 2020-ka, waxaa si ku meel gaar ah loo hakinayaa dhammaan duulimaadyada rakaabka ee gudaha waddanka. Saddex, diyaaradaha waddanka gudihiisa u kala daabula xamuulka raashinka iyo daawada laga maarmaanka ah waa in ay soo gudbiyaan codsi ku lifaaqan liiska alaabta ay qaadayaan muddo 24 saac ka hor xilliga safarkooda. Afar, diyaaradaha iyo dadka ka shaqeeya waa in ay u hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa lagu yidhi bayaankan oo Sabtidii maantay ahayd ayaa lagu yidhi bayaankan oo Sabtidan maanta ee ka soo baxay wasaaradda gaadiidka duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya.
Mahasane Saadaq. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeymo diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen qaybo ka mida gobolka Baay. Laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in lagu dilay duqeyn xagga cirka oo ka dhacday deegaanka Buula Fuulay ee gobolka Baay. Duqeynta ayaa waxaa la sheegay inay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ka howlgala Soomaaliya ee Maraykanka ee loo yaqaano Africom, waxaana la sheegay inaysan jirin dad shacab ah oo ku geeriyooday, sida ku cad warbixinta ay daabacday dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in sanadkan oo keliya Al-Shabaab laga dilay 29 horjooge kadib duqeymo ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ay fuliyeen, sida lagu yiri hadalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankooda Al-Shabaab weli wax wara kama aysan soo saarin hadalkani ku aadan in mas-uuliyiin ka tirsan horjoogayaashooda lagu dilay duqeyntan diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qaraxa miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku safrayay duleedka Janaale. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya weerara ka dhacaya duleedka degmada Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarkaani ayaa ahaa qarax miino, sida ay sheegeen ila deegaanka, waxaana lala beegsaday koloniyo la socday ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya. Al-Shabaab oo war ka soo saaray qaraxan ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyaddiisa, iyagoona sheegay inay ku gubeen mid ka mid a gaadiidka ay wateen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gaari nuuca booyadda ah. Waxay tilmaameen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la eegteen miinadan, islamarkaasina ay khasaare ku gaarsiiyeen. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen In weerarkaasi ay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jira ku gaarsiiyeen ciidamada, walow dhankooda aysan jirin wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ee la sheegay in weerarkan lala beegsaday ciidamadooda. Ma jirto ila ka madax bannaan Al-Shabaab oo dhankooda shaacinaya weerarkaasi khasaaraha ka dhashay, mana jirto cid kale oo ka hadasha marka laga reebo Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, tilmaamayna in khasaare dhaawac iyo dhimasho iskugu jira ay ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Ugandha ayaa shaqadii joojisay sababo la xiriira COVID-19. Saadiq Cabdi Shidane ayaa dhammaystiraya.
Amarka lagu xirayo safaaradda Soomaaliya dalka Uganda ayaa la xiriira kahortegidda coronavirus, iyadoo dowladda dalkaasi sidoo kale ay mamnuucday isku imaadyada, waxa ayna sidoo kale fasaxday goobaha waxbarashada. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa shaaca looga qaaday in la joojiyo howlihii safaaraddu ay qaban jirtay. War-saxaafeedka ayaa u qornaa: Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa ka hortegidda cudurka dhibaatada ba'an ku haya adduunka oo dhan ee COVID-19 soona gaaray dalka Uganda, ilaa iyo haddana laga helay 14 qof. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ilaalinaysa badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida joogtada ugu xiran safaaradda, iyadoo la tixgelinayo awaamiirta dowladda Uganda ee martida aynu u nahay, in la joojiyo muddo 14 cishaa dhammaan gaadiidka dadweynaha oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay safaaradda ku imaan jireen, sida taksiyada, basaska iyo sidoo kale bajaajyada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Soomaaliya. Haddaba safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda waxay hakisay shaqooyinka muddo 14 cisha, ayaa mar kale war-saxaafadeedka lagu sheegay. Toddobaadkii tegay ayay ahayd markii albaabada laiskugu dhuftay safaaradaha Soomaaliya ee dalalka Kenya iyo Hindiya sababo la xiriira caabuqa corona oo dunida ku faafay.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in IMF ay ku howlan tahay kala qaybinta Soomaaliya. Sida ku cad warbixin ay daabacday hay-adda lacagta adduunka ee IMF loo soo gaabiyo, waxa ay kaga saartay liiska ay soo bandhigtay in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, waxaana arrintaasi sharaxaad ka bixiyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in la doonayo in la kala gooyo Soomaaliya iyo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka oo arrintaani uga hadlayay qoraal kooban oo uu kusoo daabacay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: Dukumentiga ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka IMF ee ku saabsan barnaamijka deen cafinta Soomaaliya waxaa ku cad in Somaliland aysan ka mid ahayn Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida ku cad qodobada koowaad iyo toddobaad ee dastuurka, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxuu ka kooban yahay beriga, badaha, jasiiradaha iyo uurkooda hoose, hawadooda sare iyo geyiqaaradeedka oo idil. Gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan. Sidaasi darteed dalka in la kala gooyo waa qiyaamo qaran. Deyn cafinta kuma bedelan karno midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waana arrin halis leh ee waxaa laga weydiiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayuu sii raaciyey qoraalka uu ku soo daabacay bartiisa Facebooka xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kana hadlayey arrimaha ay soo bandhigtay amaba warbixinta deyn cafinta ay soo bandhigtay IMF oo caddaynaysa in Somaliland aysan ka mid ahayn Soomaaliya, sida xildhibaanka uu isagu ku eedeynayo. Waxa uuna tilmaamay in muhiim ay tahay arrintaasi in wax badan laga ogaado, su-aalana laga weydiiyo madaxda qaranka iyo arrintani wax ku saabsan haddii ay jiraan oo iyaku ay la ogsoon yihiin hay-adda lacagta adduunka IMF. Guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa loo karantiilay sababo la xiriira COVID-19.
Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa ku jira xaalad karantiila, sida uu shaaca ka qaaday Jimcihii shalay aheyd. Waxa uu sheegay Muuse Faki mid ka mid ah shaqaalaha xafiiskiisa in laga helay cudurka coronavirus, sidaas daraaddeedna uu galay xaalad karantiilaha. Waxaan xaqiijin karaa mid ka mid ah shaqaalaha xafiiskayga ee Komishinka Midowda Afrika in laga helay COVID-19. Qofkaa shaqaalaha ah waxa uu ku jiraa xaalad degan, ayuu yidhi Muuse Faki. Tallaabooyin taxadar leh ayaan qaaday, waxaana nahay karantiil aniga iyo qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiskayga, ayuu bartiisa Twitterka ku sheegay gudoomiyaha Midowda Afrika. Waxa uu sheegay in uu karantiil ku jiri doono tan iyo inta laga baarayo in cudurka uu qabo, maadaama uu aada ugu dhowaa shaqsiga laga helay cudurka coronavirus.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacbiga Soomaaliyeed u diray baaq ku aadan ka hortaga coronavirus. Cabdulaahi Xaaji ayaa dhammaystiraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay mideeyaan cududooda iyo awooddooda, una istaagaan sidii ay dalkooda uga samata bixin lahaayeen duruufaha caafimaad ee caabuqa coronavirus oo dhaxal siiyey dalal badan oo caalamka ah. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Cadde Ilaahay uga baryey inuu caafimaad taama siiyo. Waa kan Madaxweyne Farmaajo oo arrimahaasi ka hadlayay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo cudurkan adduunka ku faafay ee loo yaqaano coronavirus oo saameeyey dalal badan iyo dad badan. Waxaan ognahay communitiyada Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadaha ku nool qaarkood inuu saameeyey, qaar ka mid ahna ay dhinteen, ay ku dhinteen cudurkan, qaar ka mid ahna cisbitaaladii u yaallaan. Kuwa dhintay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii, jannadiisii, eheladoodiina samir iyo iimaan ka siiyo. Kuwa xanuunsan oo cisbitaalada ku jirana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waxaa nagu maqaalo ah ra-iisul wasaarihii hore Mudane Nuur Cadde inuu hadda u xanuunsan yahay, cisbitaalna u yaallo cudurkan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ama aan uga baryaynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Kuwa kale oo Soomaaliya iyaguna xanuunsanna inuu Ilaahay ka kiciyo, si dhaqsi ah uga kiciyo. Cudurkan waxaa la xaqiijiyey inuu Soomaaliya soo gaaray, saddex qofna uu ku dhacay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa saddexdaas qof inuu Ilaahay si deg deg uga kiciyo. Waxaan aaminsanahay oo aan rabnaa inaan isu dardaaranno ama isfarno, ka dabataggiisa waxaa ka wanaagsan ka hortaggiisa. Ka hortaggiisa waxaa ugu horeeya dadku inay nadaafadda ilaaliyaan oo gacmaha ay dhaqdaan mar walbaba. Arrinta labaad oo looga hortegi karo cudurkan wuxuu yahay in la kala durugsan yahay marka la wada joogo, uu jiro space ama distance uu jiro, si looga hortago in laysku daarto cudurkan faafa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah marka laisu dhow yahay dadka neeftooda inay isgaarto, in laysku qufaco ama laysku hintiso. Marka taasaa loo baahan yahay dadku inay kala durugsan yihiin oo space jiro. Tan saddexaad oo muhiimka waxay tahay haddii qofku uu kari karo inuu gurigiisa joogo, uusan ka soo bixin hoygiisu ka soo bixin. Maxaa yeele waxyaabaha ugu badan oo laisqaadsiiyo waxa weye baabuurta laysla soo fuulo iyo meelaha mujtamacu isugu yimaado. Waxaanan kaloo ka dardaarmayaa dadku inaysan isugu imaan meelaha lagu kulmo ama meelaha bulshada isugu timaado. Maxaa yeelay meelaha ugu badan oo dadku ay ku kala qaadaan waa isu imaanshaha iyo soo dhowaanshaha. Waxaan ugu baaqayaa ummaddeenna meel kastay joogaan inaan cududeenna isu geenno, awooddeenna isugu geenno, aan u wada jirno oo aan u midowno sidii aan uga hortegi lahayn cudurkan faafitaankiisa. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, waxaan ugu baaqayaa inay raacaan ama u hoggaansamaan awaamiirta caafimaad iyo badqabkooda oo ah inay joogaan guryahooda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan meel kasta ku faafay adduunka inuu Ilaahay ummaddeena ka badbaadiyo.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii duur oo aad kala socoteen Codka Gobolada Dhexe. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.